Haddana waxaa timid tu kale oo iyadii oo kale oo dhaqankeeda haysata.
Saas markaan dhalay inaan kaa tago anoo umul ah, inaan kaa tago waa ogsoontahay, because biraqnimadaadaan u dulqaadan waayo biraqo. Cunug adi aa dhashana kaama arkin. Cunugeebaa cunugaa sheegayso? What are you talking about? Cunugaa sheegaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan hadda aad daawanaysid aad subscribe ii saarto oo aad ii kala kaxiso. Aad iyo aad baad mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo arrin yar oo macnaha waaqici noqotay oo wax dee laga indha saabsan kara ama laga indha qarsan kara aan ahayn, balse markii si loo fiiriyo oo wax anshax xumo ah oo foolxumo ah oo dee aan wanaag ahayn. Aniguna meeshan waxaan u joogaa xaqiiqdii ama aan rabaa idea ah ama muhiim ii ah, marba haddii aan social media ku jiro oon wax ka hadlaayo, inaan waxyaabaha xunxunka ah dadka uga digo. Weliba markan waxay noqotay in la iska dab qaato oo dabkii baxayaa dab lagu shitaaye ay noqoto in waxyaabihii xunxunka ahaa la iskaga daydo, waxyaabihii wanaag ahaana aan la iskaga daynin, oo cidna aan macnaha wixii wanaag ahaa ee la farhayay, macnaha wanaaggii baa yaraaday, waxyaabihii xunxumaa oo dhan ayay dadka badanaa samaynayaan oo ay ka dab qaadanayaan oo ay ka shidaal qaadanayaan oo ay rabaan dadkii. Qofkan muxuu yahay? Haa, waddada uu maray baan raacaya. Qofkan fanaan mi ahaa? Waddada barta uu maray baan maraya. Shalay waxaa idiin soo dhigay ku dhahaya waa fanaankaygii, maxkeen ooga hadhay? Horta waxaa jirta macnaha waxaasoo dhan macnaha waxaan ooga soo gol leeyahay, waagii hore gabadh intay social media soo fadhiisato, social media weliguu jiri jiray, Facebook baa jiri jira, Soomaalida oo dhan weligeed ay ku jiri jirta, ma garanaysaa? Laakiin inkastoo social media uu fududaaday oo TikTok wax loo lagu waalan yahay la keenay, haddana ma aynan arki jirin gabadh meel public ah intay soo fadhiisata dhahdo ninkaygu ima qanciyo ama kuma fiicno sariirta ama muxuu ahaa caruurtan aan dhalay asaga muuna dhalin ee ninkanaa dhalay. Waad ogtihiin waxaa hadda social media ku jira ee macnaha wasakhda ah ee aad arkaysaan, macnaha Soomaalida aad daawataan ba dee TikTok haddaad soo gasho waxaa unbaa daawataa, wax kale maba daawatidba. Waa TikTok waxa unbaa haysta, ma garanaysaa? Waxa unbaa yaalla. Qaad marba haddaad TikTok kugu jirto waxa unbaa daawataa. Marka waa khasab, waa waajib cala alwaajib macnaha inaan anugu ka hadla hadalhaynta baraha bulshada. Khasab bay ugu tahay, waajib bay ugu tahay, waajib waa sorry, laakiin yani waa shaqadeeda dee inaan macnaha wixii social media ka aan ka hadlano. Haddaba waxaasoo dhan macnaha markaan ka soo gudbo, hadda waxaad ogtihiin Malyuun Rooble iyo ninkeedii iyo howlaha iyo weliba kuwa haween kale oo macnaha sidaas sameeyay. Haddana waxaa timid tu kale oo iyadii oo kale oo dhaqankeeda haysata. Caadi ahaanta dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Waxaan u malayn Malyuun Rooble iyo gabadhan in isku deegaan ka soo jeedaan oo isku dhaqan yihiin oo macnaha dad isku meel ka imaada ay yihiin. Waa sababta ay hablahaas hablaha kale uga duwan yihiin ee ay u mashiiqsan leeyihiin oo xishoon leeyihiin. Anigu waxaan isiri macnaha haweenka halkaa ka imaanaya waay ayna uga xishoonin social media. Haweenka kale meel kasta ha ka imaadaan waa ay ka xishoodaan waxyaaba privateka ama ninkooda ama caruurtooda ama gurigooda ku saabsan ama ciddooda ku saabsan ma soo gudbiyaan oo waxaas way ka mashiiqsan. Haddana waxaa timid tu kale oo iyadii oo kale oo dhaqankeeda haysata.
Saas markaan dhalay inaan kaa tago anoo umul ah, inaan kaa tago waa ogsoontahay, because biraqnimadaadaan u dulqaadan waayo biraqo. Cunug adi aa dhashana kaama arkin. Cunugeebaa cunugaa sheegayso? What are you talking about? Cunugaa sheegaysa.
Balse Malyuun Rooble iyo macnaha cidahooda dadka macnaha halkaa ka soo jeeda waay ayna uga mashiiqsan ama ayna uga xishoon waxyaabaha noocan oo kale ah. Waxaan noo hayaa nin dhahaya, gabadh dhahaysa macnaha social media ka imaatay ayay waxay leedahay ninkayga anaa iska furayoo waxaan iskaga furay waxba uu iga qaban waa. Kadibna wuxuu leeyahay isagu wuu baryahayaa, wuu calacalaya, wuxuu leeyahay walaalay ilmaha aan dhalay social media ha soo dhigin, adigu waxaad doontid samee, social media laakiin ilmaha soo dhig. Bal waan idin tusayaa waxyaabaha noocaas oo kale ee foolxumada ee loo baahan yahay xaqiiqdii in aad ka mashaqsataan ama loo baahan yahay inaan la soo bandhigin, inaan macnaha inaan ka dab qaadanin. Kulley waan fahmayaa oo waan dareemi karaa oo waan ogahay macnaha gabdho sidan oo kale samayn doono oo kale oo fara badan in la arki doono. Garanaysaa? Marka waa kada video.
Saas markaan dhalay inaan kaa tago anoo umul ah, inaan kaa tago waa ogsoontahay, because biraqnimadaadaan u dulqaadan waayo biraqo.
Biriqnimadaada u dulqaadan waayo meesha.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda marka
Waxaan isdahay, waxaan kula sii joogaba waxay tahay, waxaan isdahay ninkan ilaa ka dhalay.
Why ay uga xishoon laadahay ninka ilmaha ka dhalay? Xaq ba isku leeyahay nin kaalay. Inna lillahi wa inna ilayhi. Yacni waxaanoo kale wax aan aragnay maaha, wax aan maqalayna maaha, dhaqanna nooma aha. Laakiin anigu macnaha waan garan lahay macnaha sababta ay gabdhahan macnaha u xishoon leeyihiin, ee uga xishoon leeyihiin ragga ilmaha soo wada. Haddaad ilma soo wada dhasheen oo carruur ay idinka dhaxayso, weligiin ma kala tegaysaan, macnaha weligiin meel aad ku kala tagtaan ma jirto macnaha. Marka sababta ay social media u soo dhigtay kaaga daranka asagaaba ka sii doqonsanba, asagaa ka sii waalanba, wuxuu uga sii waalan yahay wuu la soo koray, asagiiba dhiiqadii si dheeqaynaya.
Sii dangaar waana dhalay anoo umulahan kaa tagay, brother, runtaa la isku sheegay.
Aniga adi dowladda noo taala, fuck you na, waana kaaga tagnay qolka.
War fuck you,
dacwo ku
Haddaba sida aan u arko, asagaan waxba dhaminba, macnaha waxba ma dhaamo, macnaha wallahi waxba ma dhaamo. Ta kale magaciisa fiiri, magaciisa wax meesha ku qoran uu ku soo qortay Pablo Escobar buu ku soo qortay, Pablo Escobar buu ku soo qortay. Waxaasuna magac qof bini aadan ah ama magac Islaam ma aha, iska calacalaya. Bal haddaba waxaan soo bandhigaynaa ama aan kaloo fiirinaynaa commentiga intuu u soo galay, bal wuxuu u soo qoray iyo waxa ugu jawaabtay haddana fiirso.
War haweenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, cunug adi aa dhashana kaama arkin. Cunugeebaa cunugaa sheegayso? What are you talking about? Cunugaa sheegaysa aawina? Ani cunug kuuma dhalin, igama dhalin.
Kalaa jirtaa dadka noocan oo kala ee waxaan samaynaya ee sidan oo kale social media isku soo fadhiisanaya oo maaragtay sidan isu caynaya oo sidan isu dhiiqaynaya oo aan dee sharaf iyo ehel iyo aqaarib iyo ilmo iyo mustaqbal dambe aan ka fakaraynin ee sidan u dhaqmaya waa dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha joogana waxaanu dhihi karnaa caadi ahaan bay u waasheen, maskax ahaan bay u waasheen. Kadibna social media wuxuu noqday tabar ama xoog ama awood la maciinsado oo lagu nafisu noqdo. Weliba gabdhuhu ay ku nafisaan qaarkood kuwan oo kale. Ma arkaysid gabadh wadankii joogta ama nin wadankii jooga oo is haysta oo social media sidan oo kale ooga hadlahaya ama sidan isu haysta, ma arkaysid. Maxay tahay sababta? Ma arkaysid. Waan ku sii soconaynaa. Bal waxay sii leedahay ha sii karbaashto, kolle anugu waa ku raacsanahay sii karbaashto, sii dhiiqayso, sababtoo ah waxaan isagaa dalbaday, isagaa keensaday gabadhu. Laakiin ta kale waxa ay ka cabanayso ee arrinteeda ay heerkaa u gaadhsiisay waxa ay leedahay macnaha ninkan uu i qancin waayay. Haddaba su'aal baa meesha taalla oo ilmahan see kaaga dhalay? Waayahay, hadduu ku qancin waayey oo macnaha ninkaaga uu noqon waayey, ilmahan see kaaga dhalay? Taas waa su'aal.
Cunug aan kuu hayo Ilaahay uu tahay ma jirto. Horaan baa loo dhahay ninka markuu dhahayo caruurteeda iyo caruurteeda, caruur ma rabta, aniga ay rabta, ani adiga kuma rabi, abbaa fatada ka wasay, kuma rabi, habeenaa ku rabi, maalinaa ku rabi, nabadgeli cunugayga, cunugayga, cunugayga. War xakamadaa sheegaysa just right now tag.
Haddaba haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo rabo mustaqbalka inuu guursado, automatic ahaan haddii aad tahay qof caqli leh inaad cabsato waa waajib, sababtoo ah kuwan oo kale haddii Ilaahay kugu sallado aakhiriya adduunkood ku guuraysaa, ma garanaysaa? Macnaha ma nasanaysid, maskax ahaanoo ma nasanaysid, jismi ahaanoo ma nasanaysid, mustaqbalkaaga macnaha dambe, caruurtaada saameyn iyo ehelkaaga iyo ceeb adugu ku daba socota, balaaya unbay noqonaysaa. Marka Ilaahay waxaanoo kale horta hanaga duwo, waxaanoo kale Ilaahay hanaga duwo. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay daawashada fiidiyowgana. Tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo la mid ah, waxaan kaaga tagay sidaa iyo ammaan Allah. Waxaanoo kale ha noqonin haddii aad tahay gabadh oo daawanaysa, fadlan walaashay. Haddaba haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo rabo mustaqbalka inuu guursado, automatic ahaan haddii aad tahay qof caqli leh inaad cabsato waa waajib, sababtoo ah kuwan oo kale haddii Ilaahay kugu sallado aakhiriya adduunkood ku guuraysaa, ma garanaysaa? Macnaha ma nasanaysid, maskax ahaanoo ma nasanaysid, jismi ahaanoo ma nasanaysid, mustaqbalkaaga macnaha dambe, caruurtaada saameyn iyo ehelkaaga iyo ceeb adugu ku daba socota, balaaya unbay noqonaysaa. Marka Ilaahay waxaanoo kale horta hanaga duwo, waxaanoo kale Ilaahay hanaga duwo. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay daawashada fiidiyowgana. Tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo la mid ah, waxaan kaaga tagay sidaa iyo ammaan Allah. Waxaanoo kale ha noqonin haddii aad tahay gabadh oo daawanaysa, fadlan walaashay. Haddaba haddii aad tahay qof dhallinyaro ah.
Oo raba mustaqbalka inuu guursado, automatic ahaan haddii aad tahay qof caqli leh inaad cabsato waa waajib, sababtoo ah kuwan oo kale haddii Ilaahay kugu sallado, aakhiriya adduunkood ku goynaysaa, ma garanaysaa? Macnaha ma nasanaysid, maskaxaanoo ma nasanaysid, jismi ahaanoo ma nasanaysid, mustaqbalkaaga macnaha dambe, caruurtaada saameyn iyo ehelkaaga iyo ceeb adugu ku daba socota, balaaya unbay noqonaysaa. Marka Ilaahay waxaanoo kale horta hanaga duwo, waxaanoo kale Ilaahay hanaga duwo. Aad iyo aad bay ugu mahadsantay daawashada fideogana. Tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fideoga fideo lamid ah, waxaan kaaga tagay sidaa iyo ammaan Allah. Waxaanoo kale ha noqonin haddii aad tahay gabadh oo daawanaysa. Fadlan walaashay.